Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka The Great of All Time oo GOAT-ka lagu neynaasa, saaxiibayaal, oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, Venkat Prabhu oo director ka yahay, Ajmal Ameer iyo Prashanth iyo Prabhu Deva iyo Meenakshi Chaudhary ay ku jiraan, saaxiibayaal. Filimkan oo ah oo laba door oo ku matalaya ninka odayga Thalapathy Vijay, innaba caadimaa goosgooska laga soo bandhigo waa aragnay. Filimkan daqiiq saacado ka hor ayaa advance bookingkiisa albaabada loo furay, saaxiibayaal. Wax yaroo limited ah ayaa Waqooyiga America laga furay, isla markiina waa la kala dafa. Marka sidaa darteed bal Waqooyiga America aan ku bilaabna, saaxiibayaal. Waqooyiga America 1 milyan iyo wuxuu kusii dhow yahay iyo qajaajic, saaxiibayaal. Filimkan markii overseaska la isku yidhaahna 3 milyan inuu gaaro ayayba u badantaha, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. 15 crore meelahaas ayaa advance bookingka overseaska laga hela markii la isku soo duuba. Taas xogaheeda hore ayaan u haysana, saaxiibayaal. Laakiin markaan imaano Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, innaba caadi maaha qaabka tigidka loo iibsanayo, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingka la iibsaday filimkan, waxyaabaho dhan markii la iskugu dardara, saaxiibayaal, shaleemooyinka tigidka loo xiray iyo waxyaabahaas markii la iskugu dardara, saaxiibayaal, waxaa laga wuxuu hadda tigid waxaa la iibsaday, tigid gaaraya 500,000 oo tigid gaaraya ayaa la iibsaday, saaxiiba. Waa half million tigid. Ma aha Waqooyiga America iyo overseaska, international marketka iyo Hindiya gudaheeda ma aha, waa all India bis, waa Hindiya gudaheeda, suuqa Hindiya waa waxaan ka hadleyno. Half million ayuu madaxa kasii jarooya, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Thalapathy Vijay filimkiisa The Great of All Time. Markii la yidhaahdo lacagta nadiifka oo tigidka, waxaa laga helay 9 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Markii la isku yidhahdo shaleemada la xiray iyo tigidka oo la booking gareysa, saaxiibayaal, wuxuu iskugu jiraa 12 crore oo tigida ayaa, 12 crore ayaa laga helay advance bookingka markii la iskugu daro shaleemooyinka lasoo xiray iyo tigidka nadiifka, saaxiibayaal. Weliba waxaa sii dhiman, saaxiibayaal, single screenska iyo waxyaabahaas oo dhan, waayo lacagooda lama sixi karo, qiyaas ahaan unbaa loo soo qaadan karaa, saaxiibayaal. Laakiin lacagtan aan idiin soo gudbinayo waa tigidka nadiifka oo onlineka lagu gato, saaxiibayaal. Weliba barta BookMyShowga, saaxiibayaal, waxaa like saartay half million, weliba 600,000 oo qof ayaa like saartay, saaxiibayaal. Half million waa ay ka badan tahay, 600,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo ka booking garaysa, saaxiibayaal, tigidkiisa, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay awoodiisa horena wuu u shaqaysay, haddana way shaqey doontaa, saaxiibayaal. Marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii koowaad, markii laga reebo premiereha Waqooyiga America, markii laga reebo, 200 oo nadiif ayuu la imaan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waa il estimateku, waa ififaala aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkan tigidkiisa qaabka loo iibsanayo ayaaba ku qancinaysa, saaxiibayaal. 3 saacadood ka hor hadeertaan advance bookingka wuxuu ahay, mar aan fiirinayo 8da meelahaas galabnimo, meelahaas mar aan fiirinay 8da duurnimo meelahaas mar aan fiirinayo, 7 crore ayaa laga helay. Hadeertaana advance bookingka tigidka markii la iskugu wada daro xilligan muuqaalka aad idiin soo duubaya, saaxiibayaal, 11 crore, weliba 12 crore waaye advance bookingka tigidka laga helay. Marka 3 saacadood gudahooda ayuu hal mar wuxuu ku keenay, saaxiibayaal, 3.5 crore, saaxiibayaal. Marka awooddaas superstarnimo Thalapathy Vijay oo keliya ayaa la, saaxiibayaal. Marka ninkan odayga filimka GOAT wixii loogu bixiyey ayuuba qabaaba, saaxiibayaal. Marka filimkan wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa habeenka oo bahalka Khamiista soo gelayso ayaa Waqooyiga America premiere loogu sameynaa, subaxa Jimcahana waxaa la saaraa tiyaatarada dunida oo idil, saaxiibayaal. Marka advance bookingka intaas ayaan hadda warbixinta ugu dambeysa aan ka helnaa, saaxiibayaal. Wararkeena kale ayaan sii gudagelaynaa. Filimka ninka odaga ahay Priyadarshan, directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Akshay Kumar filimaan badan u sameeyey, oo filimkii Bhool Bhulaiyaa xataa uu kamid yahay, iyo filimkii kale oo lagu magacaabayay Fiir Fiir, filimka lagu magacaabayo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Nana Mouskouri iyo iskula jiraan, filimkii shactarada badnaa, saaxiibayaal, oo dhowrka qayb ahay u suubiyey oo filmaanta sidka ayaa hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkii Akshay Kumar oo u sameynayay oo maalin dhood lagu dhawaaqayo, Priyadarshan oo u sameynaya oo Kumar oo hogaamiye ka ahay. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan maalinta 9ka bisha Sebtembar ee noqotay isbuuca dambe. 9ka Sebtembar markii la gaaro waa dhalashada Kumar, saaxiibayaal. Sidaa darteed clip yar ayaa filimkan, clip yar ayaa loo sameeyey oo filimka Priyadarshan oo director uu ka yahay, waana horror iyo comedy iyo shactaro iyo waxyaabo kaloo qiyaalo iyo iskugu jira. Markii clip yar oo waxaa laga soo bandhigaa oo filimkaas lagu weyneynaya dhalashada Kumar, saaxiibayaal, waana 9ka Sebtembar, saaxiibayaal. Almost waa adiga Talaadada oo hadda oo maalinta berita Talaadadeeda kale ayuu waaya, saaxiibayaal. Waa 9ka Sebtembar oo ah dhalashada Kumar, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Atlee hogaami oo directorka uu ka ahay, saaxiibayaal, oo Salman Khan iyo baalkii ninka odaga ahay Kamaal Xasan, maadaama confirm la yiri labadaas oo u sameynayo film. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan in horta bisha Oktoobar gudaheeda, 12-ka Oktoobar miyaa meelahaas inay tahay ayaa u maleynaa, saaxiibayaal. 12-ka Oktoobar waaye sida hadda aan xogaha aan ku helna, haddaana qaldaneen. Oktoobar gudaheeda ayaa filimkan announcement loo suubinaa. Markii announcement loo suubiyo oo filimkan ku dhawaaqistiisa lagu dhawaaqo, January 2025-ta ayay shaqada filimka bilaabanaya, saaxiibayaal. Atlee markaas ayuu u kaba gashanaa. Markaas Atlee filimka uu kaba gashanayana, Salman Khan filimka Sikandarna wuu iska soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Ama dhammaad ayuu ku maraa shaqadiisa ama waa soo gebagabeeyey. Marka labadaas mid waaye. Filimka Atlee marka Kamaal Xasan iyo Salman Khan ay ku xifaaltami doonaan, January 2025-ta ayaa shaqadiisa la dah qaadaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Coolie oo ninka odagaa Rajinikanth hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal kale oo ninka odagaah Rajinikanth, maxaa yeele dheh maalmahan waxaa socotay soo bandhigista bahalkii hogaamiyaasha filimka ka qayb sida Upendra, Nagarjuna, gabadha la yidhaahdo Shruti Haasan iyo hogaamiyaal kale ayaa lasoo bandhigaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rajinikanth ayaa markaan lasoo bandhigay asoo lambarkiisa xamaaliga wato. Magaca Coolie mar hore ayaa ogaabay inuu xamaaliya, maxaa yeele dheh Mutham iyo Koofinde iyo markay filmaanta ku keeni jireen magaca Coolie xamaali waayaba, iyo bahalkii Varun Dhawan iyo xamaali ayay ku keeni jireen magacan. Mar hore ayaa ogaa filimkan xamaali inuu yahay. Marka xamaali gangster isku bedelaya inuu yahay ayaa u maleynaa. Marka alaabtiisi dahabka ahaydna waa uu ku tuurta, maxaa yeele dheh hogaamiye walboo laga soo bandhigayo shayga oo wato waaba dahab dhalaalaya, iska ifaaya, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth kusoo dhaweeyay ayaa layidhi posterkiisa. Magaca filimka uu ku jilaayana waa Deefa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayn. Marka ayaantan magacaas Deefa ayaaba iska socda qeybta gangsterka. Salaar waa ogeen ninka odaga ahaay Prabhas ayuu magacaas ku jilaya, saaxiibayaal. Marka posterkan ayaa laga soo bandhigay oo Rajinikanth u qaas ah, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale xasaasiga waxaa ka mid ah Son of Sardaar 2 oo ninka odaga ahay Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo bahalkii ay kula jiraan Mrunal Thakur iyo hogaamiyeyaal kale, saaxiibayaal. Hadda waxaa lasoo gudbiyey oo la xaqiijiyey in Sanjay Dutt oo filimkan uu kusoo biiray, saaxiibayaal. Hadda kahor waa ogeyn filimkan in arrimaha fiisaha iyo waxyaabahaas oo dhanka sharciga UK lagu diiday Sanjay Dutt, laakiin hadda Dainik Bhaskar ayaa soo cadeeyay, saaxiibayaal, oo ah qoraay caan ah oo filimada aad u taxliilaya, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi Sanjay Dutt wuu kusoo biirayaa filimkan ayaa la leeyahay. Weliba wuxuu kusoo biirayaa bisha Oktoobar, markii baalkii shootingka qeybta Punjab markii laisla imaado oo UK laga imaado ayuu kusoo biiri doonaa ayaa laleeyahay. Muuqaal walba oo baalkii UK uu ku duubi lahay, Punjab ayuu ku duubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Sanjay Dutt diyaar waaye, saaxiibayaal, waayo Sanjay Dutt filimkan hadduu ka maqnaa lahay wax nuxura oo yeela lahay ma lahaan lahayn, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh nuxurka dhanoo filimka loo daawan lahay Sanjay Dutt ayuu ahay, oo Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt ay iska hor imaan lahayeen, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub in Sanjay Dutt oo filimkan uu ku jiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Devara oo NTR hogaamiyey ka yahay, Saif Cali Khan oo laadar oo ka yahay, saaxiibayaal. Koratala Siva oo agaasimayey, gabadha la yidhaahdo Janhvi Kapoorna atrisha koowaad ay ka tahay, oo filimka ugu horreeyay oo koonfurta ay kusoo biirtay ay noqonayso. Filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, heeska labaad ayaa laga soo bandhigaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Daafuudi ayaa lagu magacaabaa heestan magaceeda, saaxiibayaal. 4ta Sebtembar ayaana lasoo deyi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Heestii hore Chartbuster ayay noqotay, cirka sare ayay gashay, saaxiibayaal. Filimkaba xayeysiin ballaaran ayay u noqotay filimkaasoo hadda ad Facebooka ka dhankaas iyo UK limited yar, wax yaroo kooban inta albaabada loo furay saacad gudaheedaba loo bililiqaystay. Hadda marka heesta labaad oo xayeysiin oo filimka oo baalkii lagu gadayo ayaa 4ta Sebtembar lasoo gelinaa, saaxiibayaal. 2 maalin kadib, maanta iyo berri wixii ka dambeeya ayaa lasoo geli doonaa heestaas, saaxiibayaal. Kulley waan isla arki doonaa, halkan ayaana ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.